Herod oo Roomaanka u soo magacaabay inuu ka taliyo Galili wuxuu xabsi dhigay Nebi Yaxye, waayo wuxuu gurigiisa ku tilmaamay mid uu dembi ku galay dumaalka dumaashidiis walaalkii nool.
Haye.
Markii aan u soo dhowaanay tuulada Naciim iriddeeda, waxaan aragnay meyd la wado. Kan dhinta hooyadii carmalad bay ahayd. Markuu Ciise arkay iyada, qalbigiisa waxaa ka buuxsamay raxmad. Wuxuu taabtay naxashkii, wuxuuna yidhi, "Barbaaryahow, kor u kac." Kadib meydkii wuu fadhiistay. Ciise wuxuu dib ugu celiyey hooyadiis.
Weydii asaga, ku dheh, miyaad tahay kii aan sadaaliyey inuu imaanayo? Ama miyaan sugnaa Masiixi kale?
Sayidow, Sayidow.
Nebi Yaxye ayaa na soo diray inaan ku weydiinno haddii adiga aad tahay kan la sugaayey ama waxaan sugnaa qof kale.
Yaxye u sheega waxaad maqasheen oo aad aragteen. Indhoolihii wuu arki karaa, curyaankii wuu socon karaa. Kuwii aan iga shakinin ayaa aad u barakaysan.